Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 28-ka bisha afraad 2025-ka. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Halkan aad naga daawanaysaan marka koowaad waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhowaada. Waxaan idin wadaa ugu dambeyn waxaa iscasilay oo xilkii ka degay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Genaraal Saleebaan Barre Geesood. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago, welibana aan dul istaago sida khaldan ee dadka looga dhaadhiciyeyna aan sida saxda ah aan aniguna idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, magaalada Muqdisho waxaa ka socda arrimo aad iyo aad u la yaab leh. Waxaana ka mid ah ugu dambeyn xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa isku haya laba daran mid dooro: inay baarlamaanka intay tagaan albaabka iyo qafilada ay jabiyaan oo ay sidaas ay ku furtaan, iyo inay hotel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ay kulankooda baarlamaanka ku qabsadaan, sidaana ay xilka uga qaadaan. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinku taabto. Halka warbixinteenna u dambeysana arrimo cajiiba oo waaweyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Maamo 60 jira oo doonaysay inay tahriibto ayaa lacagtii abid ugu badneed laga dhacay. Keligeed ma aha, waa muuqaalo aad la istacajabi doontaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaa iscasilay oo xilkii ka degay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Genaraal Saleebaan Barre Geesood. Mudane madaxweyne, anigoo kaaga mahad celinaya xilkii aad ii idmatay iyo muddadii aan soo wada shaqaynaynay, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha afaraad ama Abriil 2025-ta, waxaan iska casilay xilkii aan hayay ee ahaa taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayuu ku yiri waraaqdii iscasilaada ahayd. Runtii hadalkan waxa uu ku qornaa waraaqdii uu Genaraal Saleebaan Barre Geesood u gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxa uuna sheegay in maanta laga bilaabo oo tahay taariikhdu 28-ka bisha afraad 2025-ka uu si toosa istiqaaladii uu u dhiibay, welibana uu u wareejiyey. Haddaba intaas waynu isla fahnay, waa waraaqdii ama istiqaaladii uu generaalku u gudbiyey madaxweynihiisa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ugu dambeynse madaxweynaha ayaa ka aqbalay waraaqdaas. Haddaba xogta rasmiga ah aynu u gudagalno. Waxaan arkaya social mediaha been iyo caadifad iyo qabiil iyo in madaxa la isu geliyo dad aan shaqaba ku lahayn. Runtii waxaa jirta hal arin oo dhibaato weyna, taas oo weliba ku haysa SSC Khaatumo. Dadka oo dhan ma aha ee waa qaybo ka mid ah dhibaatadaas oo ah wax la yidhaahdo degdeg iyo fudeed. Qofka sarkaalka ah ama wasiirka ah ama xildhibaanka ah marka uu hayo xil waa la ammaanayaa, kor baa loo qaadayaa, cirkana lama geynayo, dhulkana lama dhigayo, gebigiisaba shaash dahaba ayaa loo xidhayaa. Laakiinse waxay bele ka dhacday maalinka uu istiqaalada uu dhiibo ama uu ka dego xilka, waa la caynaya. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Respect iyo xushmad ayuu kaa mudan yahay qofkaas, sababtoo ah afkii aad shalayto aad ku ammaanaysay inaad maantana aad ku caydo, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Haddaba Genaraal Saleebaan Barre Geesood maanta istiqaaladii ayuu dhiibtay. Waa marka koowaadee, siyaasaddu sideedaba barasho ayay u baahan tahay, halka xilkuna uu yahay meerto. Maanta kanaa qabanaya, berri kan kalaa qabanaya, saa dambana kanaa qabanaya. Waxaad arkaysaa mas-uul wax yar haya xil oo isla markiiba laga qaaday xilka, meel kalena la geeyey. Haddaba Saleebaan Barre Geesood runtii sharaf iyo cis iyo karaamo ayuu inaga mudan yahay. Anigu Saddex goor ayaan la kulmay oo aan taliska guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo ugu tegay, aniga oo weliba u wada ciidamada taakuleyn. Runtii waa nin afgaaban, waa nin cilmi leh, waa nin taatikada dagaalka, shaxda, qaabka oo dhan ayuu yaqaanaa. Laakiinse waxaa laga yaabaa iscasilaadiisaasi inay ku timi dano isaga gooni u ah ama shakhsiyadiisa gooni u ah ama howlo culus oo la soo darsay daraaddeed inuu xilka uga degay. Weligiin meesha xun waxba ha ka eeginina. War meel xun waxba lagama eego. Haddii aad ka eegto, waxaa ku soo baxaya mar walba negative. Hebel waa negative, kan waa negative, kii intii fiicneed oo dhan ayaa wada negative ku soo baxaya. Haddaba intaas ayaan doonaya inaan idinka dabageeyo iscasilaada taliya Saleebaan Barre Geesood. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa taliyaha ama generaalkaba nasiib wanaagsan. Aynu ka gudubna, usoo laabano caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrimo cajiiba ayaa ka taagan. Ninkii adduunyo ku noolow, maxaa aragti ku laaban? Haddaba laba arrin oo halisa ayaa ka taagan, aynu kala qaadno. Aynu ku horeyno xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa go'aan gaadhay. Xildhibaan Sanyare oo hadlay ayaa sheegay inay tallaabo degdega ay qaadi doonaan saacadaha soo socda ama maalmaha u soo horeeya ee maalmahan aynu ku jirnaba. Waxa uu sheegay inaysan u dul qaadan doonin, halka xildhibaanaduna ay isku hayaan laba midoon: inay tagaan golaha baarlamaanka aqalka oo ay jabiyaan albaabka, kal fadhigana ay qabsadaan, sidaasna ay xilka uga xayoobiyaan gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, iyo inay hoteel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ay fadhiistaan, kalfadhigoodna ay ku qabsadaan, sidaana ay xilka uga tuuraan. Sababtoo ah ilaa iyo hadda baarlamaanku wuu xidhan yahay. Sabab uu u xidhan yahay lama garanayo. Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya? Ma cid kale ayaa dabada ka riixasa? Laakiinse Sheekh Aadan Madoobe wuu og yahay 156 xildhibaan, adigu in ka badan 160 xildhibaan ayaa mooshin toosa ka keenay, welibana waxa ay doonayaan inay karkaarka si toosa u weydaariyaan. Waa arrin dhibaato ah in maanta baarlamaankii dhammaa ee dastuuriga dalka looga talinayay inuu maanta uu ku jiro 50-50 iyo weliba xaalad cakiran. 3 sano ayaa soo dhammaatay xukuumaddan, hal sano ayaa u hadhay. Waa iska xeerka iyo dabeecadda siyaasadda sanadka u dambeeya marka la galo in dhibaatooyin, isqabqabsi, khilaafaad, mooshinno in la galo. Runtii waa sharciga dastuurka u yaala ama waa wax ay Soomaalidu dhaqan ahaan ay u yaqaanaan. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaynu sugnaa xildhibaanadani tallaabada ay qaadi doonaan saacadaha soo socda, inay kaga dhabeen doonaan intay hoteelada ka mida magaalada Muqdisho ay fadhiistaan, welibana xilka ay ka xayuubin doonaan Sheekh Aadan Madoobe, iyo in kalfadhigaasi uu furmo. Waa toddobaadkii labaad oo uu xidhan yahay sabab la'aan daraaddeed.